Yaa Laascaanood bixiyo wareejiyey? So Puntland ma wareejin. Maamul baa maamul ku wareejiyey, Puntland baa wareejisay. Ana waa Dhulbahantow, kaliya jireec iyo bacaac bacaad iyo hebelkaa hebel walaalaheena. Wax ma idiin sheegaa? Dhulkiina xoraysta idinkaale. Ta goblantay waa idinka, ka gubtay waa idinka, ka balanbalay waa idinka. Hartiga la sheegayaa subax hadduu rabaa soo dareera saaka.
Huwanta Laascaanood oo ka sheekeysay jabka ku gaaray dagaalka Laascaanood iyo huwanta horjoogayaashooda oo bilaabay inay midba midka kale eedeeyaan. Harti iyo sidoo kale Majeerteen oo dagaalka ku jibiya beesha Dhulbahante iyo dadkii ugu badnaa ee dagaalkaas muddada uu socday ku dhintay oo la ogaaday inay yihiin Dhulbahante, khasaaraha ugu badanna hantidooda uu gaaray. Qaxootiga Dhulbahante ee dhulka Puntland u cararay oo aanan haysan gurmad iyo sidoo kale xogtii ugu dambeysay khilaafka u bilaaban raba Harti Daarood iyo sidoo kale guud ahaan Majeerteen, Puntland iyo ururkii Laascaanood ka asaasmay. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay channelku soo gaadho, subscribe saar daawada, nagu soo bir. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan la gaarsiiyey iyo sidoo kale guusha ciidanka qaranku ay gaareen. Ciidamada qaranka Somaliland oo waayadii u dambeeyey dhul xoogan ka qabsaday ciidamada huwanta ayaa kadib waxay keentay inay khilaafaad soo kala dhexgalo xubnaha huwanta Laascaanood, khilaafaadkaas oo keenay inay u kala jabaan qabaa'ilood. Qabaa'ilada ay u kala jabeen xubnaha ayaa waxa ay keentay in ay isku eedeeyaan midba midka kale. Dhulbahanto oo ah qabiilka sida rasmiga u dega magaalada Laascaanood ayaa gurmadkii uu ka helay Harti Daarood iyo sidoo kale Majeerteenba waxa uu noqday mid fashilma. Sida muuqatana Majeerteenku waxuu damacoodii qorshahoodu ahaa in Laascaanood ay ku daraan Puntland. Taas haddii ay fashilantana waxay bilaabeen in dagaalka ay ku fashiliyaan xubnaha Laascaanood. Sidaas oo kale Harti Daarood ayaa badankood gurmadkii iyo hiilkii ay ka sugayeen xubnahaas bannaanka u baxay, waxaana arrintaas shaaca kasoo dhigay mid ka mid ah gabdhihii dagaalka Laascaanood hurinayay, ahaydna gabar ka mid ah kuwa aagga dagaalka huwanta aad kaga muuqatay haweenka iyo dadka isugu yeereysay. Fahiimo Qoojo oo iyana aabaheed uu ku jiro xubnaha dagaalka ayaa waxay sheegtay in duulaanka markii uu bilaabanayo goobta ay taagnaayeen iyo hadda goobta ay joogaan ay tahay wax qalad ah marka loo eego sida qorshaha duulaankaas uu ahaa. Waxay sheegtay in marnaba uusan damacooda ahayn inay dib ugu gurtaan magaalada oo magaalada gudaheeda ay u laabtaan. Sababta arrintaasna waxaa yeeshay, ayay yidhaahdeen xubnaha Harti Daarood. Waxay tilmaamtay in qabaa'ilaadka ay noqotay mid ciidankooda kala jibisa. Si gaar ah waxay u tilmaamtay in Harti Daarood waxay ka filayeen ay ahayd wax weyn, taas beddelkeedna hadda ay qorshahooda dhan ayagu fashiliyeen. Arrimahaas waxay soo hagaajisay iyadoo ay jirto in damaca Harti uu ahaa in magaalada Laascaanood lagu daro Puntland. Arrintaas waxay Dhulbahante u arkayeen arrin aanay suurtagal ahayn, tii oo ay jirto in xitaa dilkii Garaad iyo sidoo kale Abwaan Kadiyaba uu sabab u ahaa in uu doonayay in lagu daro Puntland, balse dilkiisa ay geysteen xubno magaaladaas doonaya in ay ahaato maamul dhinacu taagan. Khilaafkaas ayaa sababay inay kala jabaan, waxaana ay sheegtay in dagaaladii u dambeeyey huwanta jab xoogan lagu gaarsiiyey. Dhinaca kale waxay tilmaamtay in cidda kale ee qaxaysa, cidda madaafiicda ay ku dhacayaan, cidda bannaanka taagan, cidda wiilashooda ay dhimanayaan, cidda hubkooda la qabsanaya ay ahayd Dhulbahante oo aanay jirin Puntland amaba Daarood kale oo dagaalkaas si weyn kaga qaybgelaya. Taas ayay sheegtay inay tahay nasiib xumo aada u weyn oo walaac xoogan ay ku dareemeyso, iyadoo sheegtay in marnaba aanay qorshahooda iyo damacoodu sidaas oon ahayn. Arrintaas iyadoo ay sii jirto waxay sidoo kale tibaaxday inuu fashilmay qorshe kasta iyo damac kasta oo ay lahayd, iyadoo tilmaamtay in damacooda koowaad uu ahaa in Gooja Cadde ay galaan maalinkii dagaalku uu bilaabanayay, balse hadda sida muuqata arrimahaas oo dhan ay soo fashilmeen oo xitaa aanay awoodin inay magaalada bannaanka ugu baxaan. Qorshe kasta iyo damac kastaba qabiil ayaa hadda naga burburiyey. Jaamac Siyaad ayaa ka mid ah kuwa ay udunta ku noqotay Dhulbahanto dhexdooda. Waxay isku qaqabsadeen hub oo waxay ku dagaalameen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, sida gabadhani ay sheegtay. Khilaaf ku dhexeeya xubnaha ayaa waxa uu cirka kusii shareeray maalmihii u dambeeyey tan iyo markii ciidamada Somaliland ay u daateen bartamaha Laascaanood, waxaana ciidamada Somaliland ay qabsadeen dhul weyn oo dhanka galbeed ah. Sidaas oo kale khilaafaadkaas waxaa soo dedejiyey markii xubno Daarood ah lagu daray hogaanka ciidanka, sida Cabdirashiid Qodob oo horjoogay abaanduule ciidan laga dhigay, waxaana Cabdirashiid Qodob arrintiisa ay keentay inay kala jabaan xubnaha Dhulbahante iyo sidoo kale iyo xubnaha kale ee dagaalka Laascaanood hurinayay. Intaas kadib waxaa sii dheeraaday sidoo kale khilaafka dhexdooda ah, iyadoo khilaafkooda uu kala jabay dhinacyo kala duwan.
Sidaas oo kale waxaa diiday inay dagaalka ka qayb galaan Cabdimadoobe iyo Faysal Faalaluug oo iyana sheegay inaanay dagaalku kasii mid ahaan karin muddo dheer. Sababtuna waxay tahay inay arkeen in damaca Majeerteen iyo sidoo kale qabiilada kale yihiin mid kusii xoogeysanaya. Somaliland oo arrintaas oo dhan ka faa'iideysanaysa ayaa xoojisay damaceeda iyadoo weerar xoogan ku qaaday dhanka galbeed. Waxaase dhinaca kale jira in saansaan ciidan dhanka bari ay ka jirto aagga Togo Maraaga xubnaha ka jira. Sidoo kale Somaliland waa ay weerartay. Khilaafaadka Jaamac Siyaad iyo Dhulbahante dhexdooda waxa uu ahaa mid soo jireen ah. Jaamac Siyaad waxaa ka goostay askartii ugu badneed oo tan iyo inta dagaalka ay ku jireen. Sidaas oo kalena xubnaha kale ee Jaamac Siyaad ka mid ah ee dagaalkaas qaybta ka ahaa waxaa la sheegay inay qaarkood hadda diideen kana biyo diideen in dagaaladu ay kasii mid ahaadaan. Fahiimo Qoojo waxaa laga dareemayay inay quus u yahay xubnaha Dhulbahante ee dagaalka Laascaanood huriyeyna. Waxay ina muujinayaan inay ka shalaynayaan in shacabkoodii la barakiciyo, magaaladoodii la burburiyo, dibna ay u laaban doonaan xubnihii dagaaladaas horkacayay ee Daarood ahaa oo Puntland iyo dhulka kale ay u laaban karaan. Waxay sidoo kale sheegeen inaanay wax gurmad ah helin muddadaas oo dagaaladu ay socdeen, iyadoo sheegtay in marka laga tago af iyo adinba aanay midna lagu taageerin xubnaha. Arrintaas waxay soo dedejisay in khilaaf xoogan uu dhexdooda ka keeno. Xaaladda Laascaanood ayaa ah mid aada u kacsan, waxaana gudaha magaalada ka jira guux xoogan. Dhulbahante khilaaf ayaa dhexdooda u dhexeeya, kuwii Daaroodna waa ay joogaan magaalada. Sidaas oo kale gaadiid iyo cabdibilayaal badan ayaa laga qabsaday inta dagaaladii u dambeeyey ay socdeen. Ciidamada Somaliland bannaanka ayay taagan yihiin magaalada Laascaanood. Waxaa laga yaabaa in 72da saacadood ee soo socota ay isu bedesho furin dagaal oo tii hore ka xoogan oo bartamaha magaalada ay ku dagaalamaan ciidamada qaranka iyo kuwa kale ee magaalada ku sugan. Ciidanka qaranka waxay isu diyaarinayaan inay qaadaan howlgal xoogan, howlgalkaas oo ah sifeen laguna soo afjarayo guud ahaan dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddada 8da bilood ka socda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo saraakiishiisa ciidanka la kulmay ayaa faray inay isu diyaariyaan howlgal xoogan. Arrintaas waxay keenaysaa inay fududeyso khilaafka u dhexeeya in magaalada loo daato. Xubnaha wararka hordhaca ay sheegayaan sidoo kale waxaa ka mid ah in Cabdirashiid Qodob oo ah horjooga Puntland ay usoo dirtay dagaalka Laascaanood, haddana ah abaanduulka ciidanka huwanta ee Laascaanood, uu diiday in howlgal kale uu qaado, iyadoo uu sheegay inaan lagu wareejin ciidamo iyo saanad ciidan. Sababta ciidamada badankooda isaga ugu amar qaadanna waa inay ka biyo diidan yihiin hogaanka Majeerteen ee dagaalka. Sababtaas ayaa ah sababaha soo dedejinaya in guuldaro ay kala kulmaan fagaaraha dagaalka marka la eego labadii weerar ee u dambeysay uu hogaamiyey ee dhanka bariga iyo dhanka galbeedka ee horjoogahan uu qaaday. Sidaas oo kale horjoogayaal kale oo ka tirsan kuwa Puntland ayaa waxa ay diideen inay dagaaladaas kasii mid ahaadaan, ayagoo sheegay inaanay marnaba dooneyn in dagaal dambe ay sii galaan, sababtuna ay arkeen in waxa ka socda Laascaanood ay isu bedelayso qabiil oo aanay jirin dad qorshe cad ka leh dagaalkaas iyo sida uu yahay dagaalkaba. Xaaladda Laascaanood ayaa ah mid kacsan, shacabkana guuxa ayay weli indhaha u taagayaan, iyadoo magaaladu aanay xaaladeeda weli dhinac u dhicin. Ciidamada Somaliland waxaa laga yaabaa in saacadba saacadda ka dambeysa ay qaadaan howlgalka xoogan ee soo afjaridda ah ee magaaladaas ugu daadanayaan, looguna qaadayo howlgalka xoogan kii hore oo magaalada bartamaheeda loogu daadanayo. Horjoogayaasha huwanta ayaa bartamaha u dhexeeya oo aagga koonfureed ayay marba ku hoydaan, marna waxay soo aadaan magaalada, ayagoo ka walaacsan xaaladdu sida ay noqon karto iyo in gurmad aanay heli doonin haddii weerar xoogan ciidamada qaranka ay ku qaadaan magaalada oo magaalada gebigeedna go'doon ay noqon doonto. Daawad aragtidaada inoo reeb, nabadgelyo.